Waxaa sidoo kale warka ka mid noqon doona xubin la yaab leh. Nin Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland kuna sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ilkihiisa ku qaadaya culays gaaraya 25 kilogaram, 25 kilogaram, waxaana kadib uu ku qaadi doonaa culays kilogaraamkiisuu dhan yahay 40 kilogaram, waxaana uu ku soo gebagabayn doonaa culays oo 50 kilograma. Ninkan ayaa marka aad aragtid waxaad dareemaysaa waxyaabo la yaab ah oo naftaada kedis ku noqonaya, iyadoo mararka qaarkood aad dareemaysid inaysan awood uusan siin karin qof kaste in culays uu ku qaado ilkihiisa. Haddaba aan idinku wareejiyo Cabdiqani Dhagjar oo la kulmay ninkan ilkihiisa ku qaadaya culayska intaasi la eg.
Waa tahay daawadayaal, waxbaa ka dhacay halkaasi. Saad u jeedeenba, Cali Cabdi Axmed waxa uu ka bilaabay inuu 25 kiilo qaado, 40 kiilo ku xujiyo, uu 50 kiilo. Haddaad horey u arki jirteen inuu mataqaanaa ku qaado, dadku dhabarka ay ku qaadaan ama gacmaha ay ku qaadaan, ilkuhu ku qaaday. Runtii waxa weeyaan ilkihiisu waynu weydiin doonaa qaabkay ugu suura gashay arrintaasi. Cali, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBC.
Telefishinka iyo shaqaalihiisa waa u mahad celinayaa. Mahad waxaan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Waxaan siiba usii mahad celinayaa ummadda reer Puntland iyo TV-ga SBC. Anigu waxaan ahay shakhsi Soomaali ah una dhashay Puntland, siiba gobolka Bari, ama waxaan ahay shakhsi Ilaahay haybad u siiyey inuu ilkihiisa ku qaadi karo culays dhan 50 kilogaram. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadaan Ilaah baa iska leh.
Cali, imise jir baa tahay? Kolley hadda sida ii muuqatoon arkaynay, daawadayaashuna ay arkayeen, 50 kiilo baad ku qaaday. Waxaan rajaynayaa ka badanna inaad ku qaadi kari lahayd. Marka balse da'daadaan rabaa inay ogaadaan dadweyne.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaah baa iska leh. In badan baa bari soo cunay, in badan baan soo orday, in badan. Hadda maalintii ugu horeysana ma aha oo aan qaaday. Waxaan anoo dhallinyaronimo isaga qaaday waa jidhay oo kaftan kaftan isaga qaaday. Xafladii Beeldaajaha, Beeldaajaha Calbari, Beeldaaja Ismaaciil Beeldal Yaasiinna waan ku qaaday. Haddana waa u jeedaanin waan ku qaaday.
Waan gartay. Caliyow, sidee bay kugu fududaatay, saan u jeedno 50 kiilo oo bariis ah ama bur ah, ma wax yar ma aha. Koley aniga ahaan gacanta xataa way dhibi lahayd inaan ku qaado. Sidee bay kugu fududaatay inaad ilig ku qaado 50 kiilo?
Horta adiga magacaa inaad arrintan aan wada hadlin ka hor, magacaaga ii sheeg.
Cabdiqani.
Cabdiqani, horta wax kasta biidni Rabbi bay ku dhacaan, soo ma ogid? Aniga Ilaah baa haybad ii siiyey, Ilaah baan u mahadinayaa, waana ku qaaday, waa ujeedaanin. Xafladdaasna waa igala soo qayb gasheen.